Digreeto madaxweyne ayaa isbeddel ku keentay magacyada laba ka mid ah xeryaha ciidanka ee dowladda Soomaaliya. Mid ka mid a labada magac waxaa ku soo baxay sargaal u dhashay dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaan lagu dilay gudaha xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. 10-kii bishii Febraayo ee sanadkan waxaa xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ka dhacay weerar hubaysan oo uu fuliyey nin ka mid ah askartii Soomaalida ahayd ee ku jirtay xeradan. Dhowr askari oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka ayaa lagu dilay weerarkaas, waxaana sidoo kale ku dhintay weerarkaas afar sargaal oo ajanabi ahaa oo ay saddex u dhalatay Imaaraadka Carabta, midna uu u dhashay Baxrayn. Ninkii ugu sarreeyey askartii Imaaraadka ee halkaasi ku dhimatay waxa uu ahaa Maxamed Mubaarak Almansuuri. Maanta ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh magacii ka beddelay xeradii ciidan ee Jenaraal Gordon, waxaana lagu magac daray korneelkaasi Imaaraadiga ah ee Maxamed Mubaarak Almansuuri. Xeradan waxaa markii hore dhistay dowladda Imaaraadka Carabta muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la furay sanadkii 2015. Waa dhul ka mid ahaa warshaddii hore ee caanaha, waxayna ku taallaa degmada Hodan. Waxaa markii hore xeradan loogu magac daray Allah u naxariiste Jenaraal Ibraahim Maxamed Faarax, Jenaraal Gordon, oo ka mid ahaan jiray ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Gordon ayaa ciidanka xoogga ee Soomaaliya ku biiray 1969-kii. Wuxuu ka mid ahaa raggii wax ku soo barta Raashiya, waxaana uu door fiican ka qaatay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977, isagoo ahaa abaanduulaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Wuxuu qaybo sare ka gaaray hogaaminta ciidanka xoogga dalka. Wuxuu sidoo kale kaalin fiican ka qaatay in argagixisada laga saaro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jenaraal Gordon wuxuu 2013-kii ku dhintay weerar jidgooye ahaa, waxaana dilkiisa sheegtay kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya. Isla maanta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xeradii ciidanka ee Damaanyo magaca ka beddelay, isagoo ugu magac daray Allah u naxariistee Jenaraal Gordon. Waxaa loo arkaa inay dowladdu ku damisay magacaabistan labaad falcelinta ka dhalatay in xeradii Jenaraal Gordon magaca laga beddelo oo loogu magac daray sargaalkii Imaaraadiga ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ayaa badankood waxay si weyn uga gelgisheen isbeddelkan, laakiin Adduunka TV waxa uu ogaaday in labadii bilood ee lasoo dhaafay uu nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh ku mashquulsanaa sidii uu u xalin lahaa xidhiirka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya oo aan sidii hore ahayn tan iyo markii uu dhacay weerarkii xerada Jenaraal Gordon ee lagu dilay saraakiisha Imaaraadka. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo u socday waddanka Jarmalka ayaa sii maray Imaaraadka Carabta, waxaana la xaqiijiyey inuu la kulmay madaxda dowladdaasi Carbeed, iyadoo la isla qaatay sida la sheegay in cilaaqaadka dib loo hagaajiyo. Tillaabada isbeddelka maanta waxay ka mid tahay cudurdaarka ay dowladda Soomaaliya siinayso Imaaraadka Carabta. Magacan cusub ee loo bixiyey xeradii Jenaraal Gordon uma badna inuu shaqayn doono. Isbeddelka magac ee xero Damaanyana sidoo kale, sababtoo ah Soomaalidu badi magaca kama guurto, waxaana tusaale kuugu filan isbitaalka Digfeer oo mar hore loo bixiyey Erdogan, balse ilaa hadda ay shacabku u yaqaanaan Digfeer. Maxay kula taha adiga?